Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo amaro culus duldhigtay madaxda maamul goboleedyada dalka, kagana digtay inay Muqdisho ka tagaan iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in lagu soo weeraray xarunta Xalane oo ay degan yihiin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland, xilli uu si cad u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka doorashada ee berri lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Beesha caalamka oo soo saartay war ku saabsan shirka doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo shaacisay halka lagu qabanayo shirka iyo goorta uu furmayo. Haddaba miyay beesha caalamka shirkan ka qaybgelaysaa? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman shirka berri la filayo inuu Xalane ka furmo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ciidamo la sheegay in la duldhigay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo deggan gudaha airboodka Muqdisho. Maxaad kala socotaa isbeddelka lagu sameeyey ciidanka sugaya ammaanka garoonka Aadan Cadde? Maxaase ka jira in ciidamadaas ay ku jiraan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 21-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa amarro culus waxa ay duldhigtay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxa ayna uga digtay inay Muqdisho ka tagaan iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin amaba heshiis rasmi ah aan laga gaarin doorashada dalka ee 2021. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goordhoweyd waxa ay war adag ka soo saartay shirka looga arrinsanayo doorashada ee la filayo inuu ka qabsoomo aagga laga ilaaliyo gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho hadda dhacda, islamarkaana ay tahay inay madaxda maamulada joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaarayo hannaanka doorashada, islamarhaantana lagu heshiinayo doorashada guud ee dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa in ay joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaaro. Fashilku ma ahan ikhtiyaar amaba doorasho amaba marmarsiyo kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Amarkan oo u muuqda mid looga digayo in madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ka hor inta aan heshiis laga gaarin doorashada, si gaar ahna madaxda maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo, ayaa sii kordhinaya cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay heshiis ka gaaraan doorashada. Qoraalka safaaradda oo ah amar aad u culus oo ku socda madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu meesha ka saaray in kulanka Muqdisho uu markaasi noqdo mid lagu kala tago oo aan wax natiija laga gaarin, sidii ee kuwii horay u qabsoomay ee kaga dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka, islamarkaana ay dhinacyadu ka shaqaynayaan sidii ay heshiis u wada gaari lahaayeen. Qoraalka safaaradda ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta saaxiibada beesha caalamka iyaguna qoraal ka soo saareen arrimaha ee doorashada dalka, iyaga oo ku baaqay in doorashada ay dhacdo islamar ahaantana heshiis laga gaaro guud ahaan arrimaha doorashada ee la isku hayo. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa si gaar loo sheegay in uu ugu socday madaxda ee maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu laga cabsi qabo inay Muqdisho isaga tagaan iyadoo aan heshiis laga gaarin doorashada. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa in shirka Muqdisho ee ka furmaya gudaha Xalane uu markaasi fashil noqdo sidii kuwii ee horay u dhacay oo kale, waxayna beesha caalamka ku dadaalaysaa in shirkan ay ugu yaraan natiijooyin doorashada lagu socodsiin karo ay ka soo baxaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in lagu soo weeraray xarunta Xalane oo ay degan yihiin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna si cad u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka biri lagu wado inuu ka furmo Muqdisho, xilli uu sheegay in shirkaasi wax ee la tashi ah aan lagala samayn iyaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay shirka lagu wado inuu ka furmo teendhada ku taala garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni iyo khilaafka doorashooyinka oo xilligan maraya meel xasaasi ah, isaga oo shaaca ka qaaday in ciidamo lagu hareereeyey sida uu hadalka u dhigay.
Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaara siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in uusan ka warhayn shirka ay beesha caalamku sheegtay inuu bilaabanayo maalinta birita ah, islamarkaana aysan jirin cid kala hadashay arrinta shirkaas, sida uu tilmaamay hogaamiyaha Puntland. Waxaan halkan nimid kadib markii aan martiqaad ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto oo aad baryahan ugu howlanaa sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Waxaan muddadii aan joognay wadahadal la yeelannay beesha caalamka iyo dad badan oo Soomaali ah oo ay ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore oo hadda ku midaysan midowda murashaxiinta, ayuu yidhi Saciid Deni. Deni ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in marka hore xal laga gaaro arrinta ciidamada oo uu sheegay in ay si gaar ah u isticmaalaan madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ee wakhtigoodu dhammaaday ka hor inta aan la aadin heshiis doorasho. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in xalay dowladda ee Soomaaliya ay ciidamo horle ku soo daabushay garoonka Aadan Cadde oo uu degan yahay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, midaasi oo ku tilmaamay inay arrintaasi la mid tahay weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore xilli ay ku sugnaayeen hoteelka Maa'ido. Maxaa shir laga qayb galaa meeshii aan u malaynaynay inay aamin tahay oo ay AMISOM tiri annaga amnigeeda sugayna oo ay beesha caalamku nagu casumtay ayaa xalay nagula soo weeraray oo afarta dhinac ciidamo nagala duldhigay. Waxaan ciidamadaas u fasirannay inay la mid yihiin kuwii 19-kii Febraayo weeraray hoteelka Maa'ida, ayuu yidhi Saciid Deni. Waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey: muddadii aan joognay magaalada Muqdisho dhinaca xukuumadda ma jirin cid nagala hadashay, ma jirin cid noo timid. Waxay markaasi muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna. Hadalka ka soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli markaasi beesha caalamka ay iyadu dadaal ku bixinayso sidii doorashada dalka ay u dhici lahayd, islamarhaantana berri uu qabsoomi lahaa shirka ay markaasi isugu yeertay beesha caalamka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana laga cabsi qabaa in shirka berrito uu markaasi furmi waayo, haddii uu furmana dhinacyada qaar shirkaasi laga waayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka iyaduna waxa ay markaasi qoraal ka soo saartay shirka lagu wado in uu beri ka furmo magaalada ee caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa qoraalka ka soo baxay beesha caalamka lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu qaban doono aagga laga ilaaliyo gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maars oo berri ku beegan 2021, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Februari 2021-kii si loo hirgeliyo hannaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-kii, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac kale. Waxay sidoo kale dhiirigelisay la taliyayaasha ee markaasi laga wado oo laga yeelanayo saamileyda ee siyaasadda dalka, sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhegaysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Waxay kaloo codsadeen ee markaasi beesha caalamka kana codsadeen madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseeda doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulka lagama maarmaanka u ah danta Soomaaliyeed si dadka iyo dalkaba loo badbaadiyo, siday hadalka u dhigeen beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa qoraallo isdaba jooga waxay ka soo saaraysa muddooyinkii dambe doorashada Soomaaliya oo iyadu ah mid weli aad u cakiran. Ugu dambayntiina dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay ciidamo la sheegay in la geeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay arrin saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey, midaasi oo la xiriirtay in garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde la geeyey ciidamo hor leh oo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad la yidhaahdo.
Xijaar ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo hor leh oo lagu daabulay garoonka Aadan Cadde, kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu saldhigga garoonka hoosgeeyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan wax ciidamo cusub amaba dheeraad ah ku daabulin garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi taliyaha ee booliiska Soomaaliya Xijaar. Hadalka ka soo yeeray taliyaha ee booliiska ayaa waxa uu imaanayaa xilli midowda murashaxiinta ay walaac ka muujiyeen in taliska booliiska uu saldhigga garoonka ku wareejiyey taliska gobolka Banaadir, isaga oo farta ku fiiqay in ciidamo horle lagu daabuli doono, gaar ahaan kuwa Haramcad oo ka tirsan booliiska ee gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi walaac ka muujiyey madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu shalayto saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeya taliska qaybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in arrimo gaar ah laga leeyahay arrintaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.